100 sanno hadduu ku jiro tallaajadda walaalkayna, ilaa aan helo ciddii dishay, halkaasuu iigu jiraya, waanaan aarsanayaa.
Aan meydkii walaalkaya maanu arag. Mise xabbaa ku dhacay, ma 10 baa, ma 20 baa, ma 30 baa lagu faaruqiyey? Ninkaya arkayl ma laha, nalooma ogolo, cidna ogoli ma jirto.
Inaa lay hor keeno ninkii mataqaanaaye dee qacantaa geystay walaalkay, dee shil baabuurkumuu dhiman.
Nin lagu yidhi wax alliya wixii kaa dilay ma garanayno.
Iliyu ninkii baabi'iyayow, Allahayow bidaar bisha naga dulqad, bidaar naga dulqad.
Wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo dagaal qarka u saaran, xaaladda oo faraha ka baxday, saanad military oo lagu arkay xuduudka Canfarta ay la wadaagaan oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Tigreega oo iyaguna aad u careysan, isla markaana bilaabo dhoolatus military saacadihii lasoo dhaafay, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Djibouti raafkeedii oo weli sii socdo iyo dowladda Ethiopia oo kasoo saartay baaq inay markaasi dowladda Djibouti ay ka dayso raafka. Somaliland iyo xaaladeeda ayaan soo qaadan doonaa. Beelaha Samaroon iyo Ciise oo ka carooday qaabka dhaqanka ama habmaamulka oo haya Cabdiraxmaan Ciro, ayagoo sheegay in hadday sidan wax ku socdaan inay jabhad noqon doonaan ayna dagaalami doonaan. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanada Jiyaadale iyo Dibqarax iyo dhanka ay Ceerigaabo oo xiisad ka taagan ayaan soo gudbi doonaa. Mahad Salaad oo hay-adda NISA dib loogu celiyey oo mar kale la magacaabay, Sanbaloolshe maxaa uu xal ah, iyadana waa soo qaadan doonaa. Iyo xaaladii ugu dambeeyey khilaafka koonfurta Soomaaliya meesha wax marayaan, dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynayso in isku shaandhayn kale ay sameyso. Arrimahaas oo dhan aan falqeyn doonaa barnaamijka. Waxaa igula soo saaxiibka Fargodan raba inuu wax ka weydiiyo. Fargodo, marka hore kusoo dhawaaw. Nimankii Eritreanka waxaa la yidhi dhoolatus military ay gobolka Canfarta dowladda Ethiopia ay la wadaagto Eritrea ka sameeyeen, saanad military aad u tiro badan oo ay soo bandhigeen. Canfarta hadda waxaa la yidhi barakaca ku bilowda. Maxaa jiro oo soo kordhay? Maxayse Eritrea doonaysaa?
Egoniyo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Koley labada dowladood waa Ethiopia iyo Eritrea, labadu horta way diyaar garoobeen. Diyaar garowna way dhamaysteenba. Labaduba diyaar garow way dhamaysteen.
Waa un dagaal.
Waa un dagaal. Waxyaabaha la yaab kale ee warbaahinta qoraysa waxaa ka mid ah laba wafdi oo ka kala socota labada dowladood inay tageen dalka China, inay tageen. Gooniyo, qolo walba waxay dalbanayaan dhakhaatiir dheeri ah oo dhakhaatiirta gargaarka degdega ah iyo kuwa kale qaliimada iyo maxaan ku dhahay caloosha iyo meelaha halista ah qala ayay dalbanayeen.
Qarashaadka iyagaa baxsanaya miya?
Kharashaadka iyo waxa iyagaa baxsanaya. Dabcan dowladduna waa dhakhaatiir dowladeed wey. Marka kolley qiimo dhimis waa loo samaynaya, laakiin wixii alaal wixii kharashaad iyagaa bixinaya. Qalabkii iyo wixiina horey bay usii iibsadeen oo qalab casri sii iibsadeen.
Aad iyo aad.
Qaarna Chinahaba ugu deeqayba. Marka waxaa loogu deeqayaa qolo walbaba Chinaha. Waxyaabaha la yaab kale Chinahu sameeyey waxaa ka mid ah Ethiopian wuxuu siiyey dhakhaatiir. Uu yidhi mar alla markay dagaalamaan wixii alaal wixii dhaawacmay iyo wixii U daweeya, haydin daweeye.
Ku daweysta. Labada dhinac buu isku diraya.
Eritreankana wuu siiyey dhakhaatiir buu siiyey.
Shaqadiisa ma astay tiradoo ka batay.
Haa. Qolo walbaba wuxuu siiyey dhakhaatiir iyo hubba wuu siiyey iyo dawooyinba wuu siiyey. Marka hadda ka hor baa hubkii la dhamaystay, hadda haddii dhakhaatiirtii qolo walba ay daldalanayso, halkaa maxaa kaaga cad?
In meesha oo dagaal soo socdo.
In dagaal, maxaan ku dhahay, mahadhag noqda inuu meesha ka dhici doono. Geeska Afrikana isbeddel weyn baa kasoo socda. Dhoolatus iyo hub meesha la geeyo iyo wax walbo la sameeyana waxa weeye way dhamaysteen. Hadda waxaan arkahayay naagtii Caaisha ahayd ee Canfariyadda ahayd, Canfariyaddii Wasaaradda gaashaandhigga haysatay Ethiopia oo ku haysa annaga macaa robot baan dagaal gelinaynaa.
Oo wasaaradda gaashaandhigga. Robodaa dagaalamaya.
Robot baan dagaal gelinaynaa oo Ethiopia cadowgeeda kabteedaan ku burburinaynaa oo waxa weeye huuhaa oo cirkaan ka soo dhacnay.
Ethiopian burburinaya amase Eritrea?
Maya, Eritrea garo.
Ha, Eritrea, ha.
Haa. Waxa weeye huuhaaday daldalaysaa meesha. Eritreankiina lamaba hadlahayaan. Huuhaada waa idinka dhamaatay, wixii aad haysaan aad tabar isku Soo daayay ku hayaan.
Soo daaya. Robot hadduu dagaalamayo, Ruushka iyo waxa u dagaalami lahaa Ukraine ka dagaalami lahayn.
Halkaasuu ka dagaalami lahaa. Maya, de waa iska uun maaragtay huuhaadii wey. Midda kale daroor
Hadda robot aan shaqo gelinayna, xataa ay caafimaadka meelaha isbitaalaadka robot aan geynayna leeyihin. Waa Ethiopia wax kale ka ay bilowdaba.
Maya, qoladan Kushitigu ee Oromadu khayaali bayba ku jiraanba, adduun aan la gaarin bayba maaragtay khayaali bay ku jiraanba.
Aad iyo aad.
Ma garan? Khayaali ayay horta qoladan, maxaan ku dhahay, ay ku jiraan. Marka xaaladaas horta way jirtaa oo Ethiopia iyo Eritrea way yacni diyaargaroodii bay dhamaysteen, caafimaadkoodii bay dhamaysteen. Qolob hadda waxa uu la sugayaa inay isku qasaan baa la sugayaa. Nimankii la odhan jiray TPLF-na way hadleen oo warqad ba iyaguna soo saareen. Iyaguna waxay leeyihiin Ethiopiana soo weeraraysa oo weerar kama dambaysa Ayaa soo socday, nagu soo qaadaya nimankii Abiye iyo kooxdiisii.
Ee soo socda. Getachew Reda ciidamo la siiyo gobolka Canfarta la geeyaa la dhahay.
Haa.
Marka caalamka waxaan ogeysiinaynaa wixii arrintii meesha ka dhacdaa, mas-uuliyaddeeda annaga ma qaadayna, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadahaya Abiy Axmed baa qaadahaya.
Abiy Axmed.
Arrintaas bay aad ugu soo celceliyeen maray ka hadlahayeen, maxaan ku dhahay, xaaladda Etoobiya laftigooda ay ka hadlahayeen. Marka waxaa hadda la leeyahay toloma berri buu dhici doonaa, masaadan buu dhici doonaa, dagaalkana ma baaqan doonaa, muxuu ku dambayn doonaa, labada dowladood tee xeshoon doonta, waxa unbaa lagu hayaa. Laakiin diyaargarowna way dhamaysteen, waxa weeyaan wax walba way dhamaysteen. Etoobiya iyo Eritreana waa kuwan qarka isu saaran yihiin. Nimankii TPLF iyo Itoobiyana waa kuwan hadda, maxaan ku dhaha, bayaanka soo saaray, iyaguna laftigoodu qarka u saaran inay dagaalamaan. Faanadii baa meesha soo taagan. Marka bal meesha ku dambaysa waan ogaan doonaa.
Fargod, waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno dhanka Awdal State, waxaa laleeyahay maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo hogaamiyo waxaa kasoo horjeestay Samaroon oo shalay dad laga dilay, dadna laga dhaawacay oo xabsiyada lagu gumaaday. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon labadaba waxay leeyihiin annagu ma doonayno Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. SSC ba way go'day, annaguna waan go'aynaa. Marka bareesharka waxay leeyihiin xilalka waxba nagalama siinin, Etoobiya badaheena la siinayaa, beesha Isaaqi annaga waa isfaragelinaynaa. Dagaalkaas marka maxaa soo cusboonaysiiyey oo Samaroon iyo Ciise maanta isku bahaysanayaan ay leeyihiin waan dagaalamayna, jabhadaan noqonaynaa?
Wallahi horta waxa weeyaan ninkan Cabdiraxmaan Cirro ah, xagga magacaabista markii la yidhaahdo waa run, horta sadbursi waa iska jiraa oo xagga beesha dhexaa waa iska jirtaa Ah, iyaguna dee ishoodaa laga arkay oo waxa weeye dee dad dagaalamaya maaha, waa dad nolosha iyo raaxada iyo dhalinyaradooda iska raba wey.
oo laga exdahaa.
Meeshan Africa ama maamul ha ahaato ama dowlad ahaatee, haddaadan adigu hadlin oo adigu qorigaada qaadan oo xaqaada dhacsan, wax wax ku siinhaya ma jirto.
xaqaada aadan dhacsan,
Marka arrintaas horta way jirtaa. Qoladan waxa weeye inay waxooda dhacsadaan horta waa lagama maarmaan. Inay Cabdiraxmaan Cirro iyo dowladdan cusub ay la hadlaan oo si toos ula hadlaan, bal markay ugu dambeysa dagaal ba ha qaadan haddii doonaane, inay marka hore horta bal hadal kaga quustaanna waa iyadana waa.
Marar badan ay shir jaraa'id qabteen, waxay yidhahdeen waxbana looma hayo anaga oo waxa waaye waa sad bursi anagula sameeyey oo dhulkeena xataa la wareejinaya, dhul ayaga ay lahayn mashaariic laga geliyey, dhul ayaga leeyihiin ayaa mashaariic la geliyey. Waxay leeyihiin suuragal ma waxa nagula wado, waxaan u adkeysan karna ma inay leeyihiin.
Wallahi waa runtood oo deegaanadaasi waxa weeyaan mashaariicda waxba ka mid ah in shirkado laga keenay, maxaan ku dhahay, dibadaha laga keenay oo deegaanadooda dahabka ka buuxa, dahabkiina la qodanayo oo ma garanaysaa bilaa si bilaa sharci ahoo maamulka Somaliland ay samaystay ay ku qodanayaan, dadkiina percentage baan laga siinaynin. Marka wax badan ba oo gacan bidaxayna ayay nimankanu ma garanaysaa tabayaan. Marka xaqiiqatan dee waa runa, way go'een, waa si ayagu sheegayaanba. Reer Khaatumaba way go'een, laakiin reer Khaatumo 700 oo wiil markay ka dhimatay kadib bay go'een oo ay guusha heleen.
Ay dagaal galeen.
Ay dagaal galeen. Marka anigu waxaan dhihi lahaa iyaga, war marka hore af wax ku raadiya. Hadduu afka idinku suurageli weydo Cabdiraxmaan Cirro iyo kii horena wuuba idin diido, waxa weeye asagoo kaasaaba idinka daraaba oo Cabdiraxmaan Cirraaba idin dhaamaba. Marka haddii dee maamulkan cusubna uu wax idiin diido, hal nin baa ku jiro, ninkiina waa ka hadda la sumeeye Faransiiska yaalla.
Furgodow, ninkaas hadda kahor waxaan sheegay aniga in Somaliland ninkaas ama lagu dili doono ama la sumeyn doono. Waagii la xirayaan sheegani, saaxiibka Bidhaana su-aalaha iga weydiiyey, waxaan dhahay ninkan Maxamed Abiib ah ama waa la dili doonaa ama waa la sumeyn doonaa. Sidii ay noqoto ninka waa la sumeeyey. Marka noloshiisa hadda xagee ku dambeysa? Wax war oo laga soo saara ma jiraan?
Wallahi dee suntii baa jirkiisa laga dhaqilaya. Jirkiisa sun baa gashay.
Sun chemical lagu duro miya?
Sun maya, wuu cunay.
Oo cabay caano loogu daraa la yiri.
Waxaa loogu daray raashin baa loogu daray. Raashin buu cunay, kadibna caanana waa loogu daray. Marka ninkii wuu isdaba mariyey suntii, kadibna wuu cabay, kadib buu ogaaday. Ninkii oo yaryaraaday oo baaba'ay baa soo baxay.
Haye. Show England show iska bareejiyey.
Yah.
England show iska bareejiyey.
England buu iska bareejiyey.
Haye.
England soo ma garanaysa gabadha?
England show, ha.
Ha.
Gabadha heeday caatowday iyadoo gool la arki jiray.
Iyadoo gool ah la arki jirto, quman oo gabadh qumana. Gabadhii oo dee intan uun la ekaatay.
Lama aqoonsanayo, ha.
Canduuro la ekaato lama garanayn. Yaa soo baxay.
Ninka maxaa uu hadda England show la ekaaday?
England show buu la ekaaday hadda aragto.
Bismillah.
Yaradiisa. Yan. Marka ninkii xanuunkaas Ilaahay ku sii daayey, jirkiisana sunta faraha badan baa ku jirta. Dhakhtar ku yaala Faransiiska ayaa lagaga maydhayaa baa laleeyahay.
De Faransiiska iyo hore hore ama u ridaanba.
Yah.
Faransiiska iyo meelaha ayaa aamini karo.
Lama aamini karo, waxaaba laga yaaba dhakhaatiirta inta lacag la siiyo inay sii duraanba oy dhahaan.
Yaasir Carafaad iyo rag badan ay hawada ka saareen.
Rag badan bay hawada ka saaran, haa. Balmay laftigooda way yaqaanaan. Marka waxaaba suuragalaba inay kuwan laftigooda sii taqaantiqiyaan oo dhahaan war lacag qaata oo ninkana sii dhaafiya.
Ah, wareer waay.
Marka ma jirto dee nin dambe u hadlayaba hadda reer Boora Bismad arkay. Halkaa nin baa u hadli jirayba.
Oo qaylin jira, ha.
Oo qaylin jiray. Kuwii dambe ee xildhibaanada ku jiray iyo kuwan kale ee golaha bulshada Maba hadlaanba, lamaba yaqaanaba.
Waa niman muud ku dhegan yahay. Aad iyo aad, Fargod, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas iyo Awdal State dagaalka laga soo sheegayo, sanada military ay aruursanayaan, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye.